Muxuu injaasiyey? Muxuu ku guulaystay? Waxqabad muuqda, facts and figures. Inagu waa wax inaga dahsoon. Soomaalidu ma xisaab, waxay ku oranayaan ninka hebele waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, muxuu qabtay? Tus number isii, figure isii, tell me, cadad ii sheeg.
Kulankani oo ahaa mid lagu soo bandhigayey afar buug oo uu qoray Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Labada buug ee ugu muhiimsan ee halkan lagu soo bandhigay waxaa mid uu ahaa buugga loogu magacdaray Damac Rag iyo Dan Reer iyo buugga Horumarka Turkiga iyo Erdogan. Waxaa dadka u sharaxay gudaha buugtani sheekooyinka ugu muhiimsan ee ku jira Sheekh Maxamed Idriis oo ah qoraaga buugga.
Bugaagta meesha taalla hadda, sida uu walaalka sheegay, waxaa weeye afar buug baa hadda yaalla. Ka badan baan rabnay inay olaadaan oo fursadda siiso, laakiin waqtigaan noo saamixin, xoogaa cariiriska ahaa. Buugga Damac Rag iyo Dan Reer waa buugga koowaad oo aan cardinayno, waana buugga cusub hadda daabacadiisa cusub ee hadda madbacadda kasoo baxday cusub. Buuggan horey baa loo daabacay, 2016-kii baan daabacay. Muddo waxaa laga joogaa hadda 9 sano, 8 sano aan filayaa. Marka dib baan ugu noqday, sheekooyin cusub iyo qaabab cusub oo kaleeto ayaan ku daray, qaarna waa ka saaray oo aan mawduuca markaas la jirin.
Docda kale waxa uu ka hadlay buugga uu ka qoray horumarka Turkiga iyo Erdogan.
Erdogan maxay tahay? Leadershipkiisu see yahay? Maxay tahay astaamaheedu? Muxuu caan baxay? Maxay ugu suurta gashay guulaha uu markaa gaaray 2019-kii markaan qoray buugga ama 20-kii? Asbaabahaas iyo taariikhdiisu hore oo masiirada siyaasiga ah uu kusoo jiray, taqriiban 1976-dii buu bilaabay siyaasadda isagoo dhalinyar oo dhowr iyo 20 jira, ma garatay? Maanta 70-kii wuu ku fadhiyaa, taqriiban 69 sano buu jiraa 2023. Waa muddo 50 sano ah buu ku jiraa tan ku dhow yani siyaasadda, yani haddii kartaa dhowr iyo 40 sano, 45 sano, 46 sano ayuu ku jiraa siyaasadda Turkiga. Marka ma aha inuu iskaga soo booday daaqadda intuu kasoo baxay ama 4.5 inta lagu keenay la yiri ho jagada noogu dhiiba ama ku keena. Ma aha, ma aha. Kuwaas waxba ma wax badan ma qaban karaan oo wax badan uma laha adduunka say ula falgalaan. Nin loo soo xiray, wax badan uu soo maray, dhalinyaranimo kasoo bilaabay, 20 jir isagoo ah ardayda kasoo bilaabay, halkaa kasoo soo noqday, minishibiya kasoo bilaabay, city kasoo bilaabay, kadib wasiirnimo, barlamaan, adduun, halkaa ilaa uu madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaare uu ka gaaro. Taas waa dhinaca Erdogan. Dhinaca kale waxa weeye horumarka Turkiga ka dhacay muxuu yahay muddadaas u jooga 20-ka sano? Qofka waxaa lagu qiyaasaa waxa uu qabtay. Ninka qaa'idka ah ama ninka madaxweynaha ah ama ninka liidarka ah waxaa lagu miisaamaa oo miisaanka lagu saaraa dee sida diintuna qabto. Qofka waa in la miisaamo. Ilaahayna xataa dadka bani aadamka yowma alqiyaama miisaan buu u dhigaa. Ya faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaika hum almuflixuun waman khafat mawaasiinuhu fa ulaika aladiina khasiruu anfusahum. Ya marka miisaanka dhinaca wanaagsan hadduu ku fiicnaadana waa dee guul baa keenaysaa, haddii dhinaca xun ay badatana dee waa khasaaraysaa. Marka miisaanka la saaraya waxa weeye dadka madaxda ah iyo dadka maaragtay mas-uuliyaadka iyo xilalka iyo qaada waa muxuu qabtay, muxuu injaasiyey, muxuu ku guulaystay, waxqabad muuqda, facts and figures, nambaro la taaban karo maxay tahay, xaqaa'iq cad maxay tahay. Inagu waa wax inaga dahsoon. Soomaalidu ma xisaab, waxay ku oranayaan ninka hebele waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, muxuu qabtay? Tus number isii, figure isii, tell me, cadad ii sheeg. Waxaad tidhaahdaa 5000 oo Soomaali ah oo saas iyo saas ah buu waxaas gaarsiiyey. Ya intaas oo masalan dad xanuunsan ayuu maaragtay waxaas caafimaadkeedii ay heli lahayn u sameeyey, arday intaas ah oo milyan ah ayuu waxaas ka bixiyey, jid intaas maaragtay buu u furay, dad biyahaas buu siiyey, dad intaas buu wax la taaban karo oo la xisaabin karo oo la qiyaasi karo, measurement ii sheeg. Haddii aadan ii sheegi karin, hadal iska turufa ah maaragta waxba ma taro.
Ugu dambeyntii dadkii buuggan iibsaday ayaa loo saxiixay. Maxamed Cabdirashiid Tolman, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.